Fagaarayaasha dalku waxaa hayeen kuwa saaka u siraadeen guud ahaanba xisbiga mucaaradka ee Wadani. Degmada Kalabeedh ee gobolka Sool waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn maanta looga dabaaldegay, uuna ku soo bandhigay xisbiga mucaaradka ee Wadani cududiisa taageere uu ku leeyahay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan deegaankaasi Kalabaydh ayaa isugu soo baxay shaweeracyada deegaankaasi, iyagoona muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaynu isla ognahay muddo dheer ayaa oo 7 sana waxayna haystay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaad og tihiin inta ummaddu degto ilaa iyo Jid Bannaan iyo ilaa iyo Buuhoodle wax riiga oo biyaa oo dhulka laga soo saaray ma jirto.
Haddeer kaambeyn baa lagu jiraa. Kaambeynku iska kooban yahay, xisbiga weliba maalin buu leeyahay. Maalintaa xisbiguu leeyahay laga bixi maayo xayndaabka xisbiga. Waxaa laga hadlayaa waxqabadka xisbiga, waxaa laga hadlayaa taariikhda xisbiga.
Waxaan ahay oday beesha Baharsan oo Kala Baydh, 80 jir baan ahay. Adduunkana wax badan baan ka soo joogay. In badan waxayna haysatay dhibaato, cunaqabatayn, haddii ala dil, dhaawac, sharafdarro, dumaysi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaayna ka saaraa.
Haddii aannu nahay degmada Kalabaydh oo ka mid ah gobolka Laascaanood, waxaannu u soo bannaan baxnay sida idiin muuqata. Wardhafoor buu ku yaal. Ummadda intaa leeg waxay taageertay oo isugu soo baxday xisbiga Waddani.
Haddaannu nahay degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool, waxaannu soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa oo codkayga siinaynaa xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali baannu siinaynaa codka haddaan degmada reer Kalabaydh nahay.
Hayo, idinkuna noolaada. Waxaan filayaa xafladda tani waxay tahay dad doonaya isbeddel siyaasadeed. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad xaq u yeelateen haddii aad weydeen xuquuqdii aad lahaydeen inaad ka hadashaan oo doontaan inaad heshaan isbeddel siyaasadeed. Waxaan filayaa in xisbiga Waddani iyo magaca kan, magacan horta balladhamiya, horta magaca Waddani waa wax aad iyo aad u macaan.
Intaa ka bacdi waxaan u malaynayaa Kulmiya dulin buu ahaa, dulinna waa la yska saaraa. Markaa dulinka waynu iska saaranaa haddii Ilaahay qadaro. Innagoo waynu ognahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan xabad iyo qax iyo baraka ahayn kamaynaan faa'iidin. Waxaad ka baxasaan ciilka, waxaad helaysaan waxbarasho hadduu soo baxo xusbigu, waxaad helaysaan biyo, waxaad helaysaan caafimaad, waxaad helaysaan nidaam wanaagsan.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.